Munaasabadan oo ahayd mid si meeqaam sara loo soo agaasimay kana qabsoontay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee degmada Wadaamago ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Goosarad, waxaana munaasabadaasi lagu diyaargaroobayay xuska munaasabada qaran ee 18-ka May, iyadoo sidoo kalena koobab lagu guddoonsiiyey laba guruub oo ka mid ah ardayda dugsigaasi, kuwaasoo ku kala guulaystay tartan dhinaca ciyaaraha ah iyo tartan dhinaca waxbarashada ah. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Wadamago, mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe ee Goosarad, waalidiinta ardaydooda wax ka barata dugsigaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Goosarad Wadaamago, Aadan Iidle Ducaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa dugsigani soo maray, waxaana uu hambaliyeeyey labada kooxood ee iyagu ku kala guulaystay tartamada dhinaca aqoonta iyo ciyaaraha, isagoo sidoo kalena sheegay in dugsigoodu uu dadaal ballaaran ugu jiro u diyaargarowga xuska munaasabada qaran ee 18-ka Mey.
Macallimiinta Goosara dhiga adduunkay ugu sitaan, macallimiin lala simi karaa indhaha lama saarin weli. Maamule Aadan Iidle adduunkuu ugu sitaa, maamule lala simi karaa indhaha lama saarin weli.
Xafladani waa xafladdii inoo ahayd caadada sanad dugsiyeed kasta. Waxaannu qabannaa xaflad, xafladdaasoo ku saabsan laba koob, labadaa koob oo ah kubadda cagta iyo aqoonta. Ujeeddadaan ka leenahay waxaa weeye aqoonta in ardaydu ay kor u qaaddo oo aqoontoodu ay noqoto aqoon haya tartanka markay galaan. Kubadduna sidoo kale waa jimicsi, waxay qayb ka tahay waxaweye waxbarashada oo dee waa jimicsi oo qofka waxaweeye maskaxda ayay u dhistaa kubaddu. Dee maanta oo ay bishu tahay 11 ayaannu hawshaa soo gebagabaynay oo xafladeennu u fadhinaa. Waxaan dee halkan fariinta uga marinayaan waxa weeye uun in sidaa loo ogaado oo dee qiimaha iyo sharaftaas ardaydu leedahay inay gaadhsiiyeen macallimiintoodu, oo waxa weeye sanadkaaba ay ku soo jireen waxa weeye tacab, tacabkiina maanta u midho dhalay oo waxa weeye uu halkaa u marayo. Waayo dee koobkan waxaa qayb weyn ka ah oo dee 99% ka ah ardayda fasalka siddeedaad oo sannad kasta iyagu qaybtooda ka qaata oo labadan koob ee la kala qaadayo maanta iyagu waxa weeye dhigay. Haddaba dhammaan faraya ardayda iyo macallimiinta inay u diyaargaroobaan 18-ka Mey oo ah maalin qaran oo waxa weeye inagu soo beegan oo ku beegan maalinta maalinteeda oo ah Sabtida soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye waa maalin qaran. Waxa weeye annagu ka iskuul ahaan diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala inaannu ka qayb qaadanno. Ka diyaargarownay boodharkii iyo waxa weeye sidaan u qurxinay dugsigaba waad aragtaan.
Maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed, ku-xigeenkiisa Farxaan Maxamuud Maxamed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago Yaaquub Axmed Goosarad, isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed iyo isuduwaha qandaraasyada qaranka ee gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale Deeqa Beeleeye oo ka mid ah haweenka degmadaasi ayaa si weyn ugu hambaliyey ardayda maanta ku guulaystay koobabka kala duwan, waxayna sidoo kale maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ku ammaaneen dadaalka ballaaran ay ugu jiraan inay soo saaraan arday tayo leh, waxayna bulshada kala duwan ee degmada Wadamago iyo guud ahaanba gobolka Saraarba ugu baaqeen in loo diyaargaroobo munaasabadda qaran 18-ka Mey.
Xafladuna waxay daaran tahay sanadka oo dhan waxaa soo socday howlo waxbarasho ka mid tahay tartamo aqooneed, tartamo isboorti. Waxaasoo dhan waxay ku soo gebagaboobeen guul, waxaana soo qabaqaabiyey koobabka ardayda fasalka sideedaad.
Hambalyo marinayaa fasalka afraad ee oo macnaha waxa weye runtii wax wanaagsan qabtay labadii sane isku xigay oo macnaha haysta horyaalka aqoonta ee dugsiga sanadkii hore iyo sanadkanba. Aad iyo aad bay u mahadsan iyaguna.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, waxsan ha idin siiyo, dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinnaba kuwa anfaca Allah idinka dhigo. Ha la diyaargaroobo. Waxay la tahay maamul iyo macallimiin iyo arday iyo hooyooyin iyo cid kasta waa joognaa. Ha loo diyaargaroobo 18-ka May iyo qarannimada Somaliland, hana la muujiyo, waayo cadow badan baynu leenahay meel kasta inaga eegaya. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo ay dadka reer Somaliland joogaan inay calankooda kor u qaadaan, hamiyadooda kor u qaadaan, dadkooda iyo ummadooda iyo ciidankoodana ay hami geliyaan oo kor u qaadaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa koobabka kala duwan ee aqoonta iyo dee isboortiga labadaba leh. Aad baan ugu mahad celinayaa ay ku guulaysteen. Waxaannu ugu ducaynaynaa ardayda aydhka, waayo imtixaankii qarankay gelayaan.
Macallimiinta iyo maamulaha dugsigana runtii Waxaanu leenahay dee macallinku waa waalidka labaad, ardayga waalidka labaad buu macallinku u joogaa booskiisii. Markaa taana ogaada, macallimiintiinna sidaa ugu warhaya. Waa inaad abaalkeeda haysaan oo ogaataan macallinkii halkaa idin soo gaadhsiiyey.
Macallimiinta Goosara dhiga adduunkay ugu sitaan, macallimiin lala simi karaa indhaha lama saarin weli. Anaa duni soo maro, socdaalo, safar galo, Afrika wada saamiyo, Simbaabiyo Koongo iyo maamule Aadan Iidle adduunkuu ugu sitaa, maamule lala simi karaa indhaha lama saarin weli.
Dugsigayga Goosarad faa'iida badna nasrigii adduunkow, midkaan naruuriya kala kulmay nasteexee ii nuuriyey adduunkow, iga saaray badownimo, jahli aanan alifkiiyo xariiqaynin maado oo igu dhiirshay waxbarashada. Maantadaa la joogana waxaan ahay ruux lagu abishay waxbarashada.
Ka mahad celinaynaa tartanka iyo aqoonta iyo ka socota dugsiga Goosarad ee dugsiga hoose dhexe iyo waxay ahayd horumarka ka socda 18-ka May. Annagoo ka mida guddida qabanqaabada heer gobol ee mayda, waxaanu leenahay maydana aad iyo aad ugu soo baxa. Dhammaan dugsiyada kuwa sare iyo kuwa hooseba waxaanu leenahay aad ugu soo baxa, shaaciya, waa maalin qaran.
Waxaan hambalyaynayaa fasalka sideedaad ee soo qabanqaabiyey xafladdan. Mar labaadkana waxaan hambalyaynayaa fasalka ku guulaystay aqoonta dugsiga. Mar saddexaadkana waxaan hambalyaynayaa fasalka ku guulaystay kubadda cagta. In bulshadu ay ku wacyigashanaato xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsiga ayaa waxa weeye macallimiinta iyo maamulkuna runtii waa isha keliya ee degmadu maanta ay leedahay, waa isha keliya ee soo saaraysa madaxdii iyo maamulkii berrito, waa isha keliya ee qiimaha leh ee runtii anigu waan ka soo baxay waxbarashada qaybtii koowaad iyo qaybtii sare iyo qaybtii hooseba. Waxaan leeyahay dugsiga Goosarad Wadaamago maamulkiina iyo macallimiintuunaba sharaf iyo karaamaa mudan tihiin.
Labaad waxaan salaamayaa ardada sagootinta iyo kubadda cagta qaadatay aydhadhka ayaan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan uga soo jeedinaya. Waxaa kaloo aan salaan qiimo badan iyagana u soo jeedinaya ardada fasalka afraad xagga aqoonta qaadatay dugsiga hoose dhexe ee Goosarad. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Intaa waxaan raacinaya kubadda cagta, physical education, waxa weeye sportsku wuxuu ka mid yahay aqoonta lagu barto dugsiyada. 18-ka May ee soo socota, 7 dayska, sabtidaa sabtideeda la qabanaya, waa inaynu ka weynaynaa tii hore aynu qaban jirnay, waayo dalkaynu wax la qabnaa. Waa inaynu weynaysiinana, waa in cadowga magaranaysa aynu dhulka la dhacnaa. Cadowgeenna sidaa inoo eegaya waa inaynu dhulka la dhacnaa oo ka weynaysiinaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadaamago, gobolka Saraar.